بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إن شاء الله تعالى programkani waxa uu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo Qur'aan Challenge ee ka socda waayahan dambe bishan dhexdeeda Ramadaan Facebooka, oo aada inta badan ay wadwadaan walaalaha fanaaniinta magacooda ku hadlayey. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo afar qodob insha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo dejiyey Qur'aan ka turjumaya mujtamaca noloshiisa iyo xayaatadiisu waxa ay noqonayso. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamid ma aha kalaamka basharka ah ama makhluuqaadka waxa ay samaynayaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiisu u dejiyey aadaab laga doonayo qofka muslimka ee qur-aanka akhrinayo inuu ku dhaqmo. Sideedana qofka muslimka ah, Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam waxa uu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la doonayo, hanuun la doonayo, diintuu fahamsiiyaa. Fahamka qofka la dhinac mariyana de waa qof adduun iyo aakhiro aan wanaag lala doonin. Sidaa daraaddeed, awalan qodobkayga ugu horeeya ee Qur-aan challenge-ga ah, dadka muslimiinta ah ee in badan Facebooka kasoo buuxinaya, waxaa laga doonayaa arrinkaa ay samaynayaan inuu ikhlaas yahay. Camal kastoo cibaado ah oo Alla loogu dhowaanayo waa inuu ikhlaas yahay oo Alla loogu baraxtiro oo Alla subxaana wa tacaala keligiis loogu gooni yeelo. Haddaysan noqoto camalku uu kaasoo galo riyaa iyo istusus, hadduu kaasoo galo sumco iyo magac, hebelba waa akhriya ama heblaayaba waa akhrise akhri, oo aad dad kale ula jeedo, camalka ikhlaaskii buu ka baxayaa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu nooga waramay reer Bani Israa'iil marka la halaagayey, asbaabihii loo halaagay baa waxaa ka mid ah, Alla waxa uu leeyahay: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaat wadalika diinu lqayim." Wax kale lama farin, wax kale lama amrin, inay Alla keligii caabudaan, diintiina ay u khaalis yeelaan oy u baraxtiraan oo cid kale aysan la wanaajin, salaadana tukadaan, zakadana ay bixiyaan. Diinta toosanna waa taas weeye. Marka gabdhaha muslimaadka ah iyo walaalaha fanaaniinta ah ee qur-aanka akhrinaya, awalan camalka ay qabanayaan waa inuu ikhlaas uu ka yahay. Waxaad ogtihiin saddex qof oo maalinka qiyaamo lasoo saarayo, dadka ugu horeeya ee la xukminaya, la cadaabayo, waxaa ka mid ah qof qur-aankii akhrinayey. Marka la yiraahdo, la tuso nimcadii iyo wanaagga iyo sharafta meesha uu qur-aanku ku gaarayo, marka la nimcooyinkaa la tusiyey oo la weydiiyey buu wuxuu leeyahay: "Allow, dartaa baan u akhriyey." Markaasaa la odhanayaa: "Kadabta, waxaadse u akhrisay in lagu yiraahdo hebel waa qaari, qur-aankuu yaqaana, qur-aankuu akhriyey." Istususkaa iyo riyaagaa ka soo galay ayuu cadaab uu ku mutaystay. Marka akhrinta qur-aanku mararka qaarkood qofku wuxuu kala kulmi karaa, hadduusan ikhlaaska camalka uu ka baxo, daacadnimadii uu ka baxo, oo keliya ummad kale iyo qof kale iyo in la xujajeeyo, gogaalaysi uu noqdo, awalan waxa weye horta camalkaasi waa lagu cadaab mudanayaa. Waa arrinka labaad ee qur-aanka dhibaatada ugu weyn ee hadda maalmahani Facebooka ka socota waxay tahay qur-aankiioo macaanidiisii iyo xuruuftiisiiba la qaldayo. Qof muslin ah oo muslimnimo ku dhashay oo maanta qaldaya suuradihii ugu yaryaraa ee lagu tukanayey, ee Birabinaas iyo Birabalfalaq iyo Qulwallah iyo Inaa Actaynaak iyo suuradihii yaryaraa qaldaya, waxaaba su-aal ay ka imaanaysaa: qofkaasi seebuu u tukadaa? Wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay: "Wa ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaat." Qof baa 60 sano tukanaya, wax salaadna lagama aqbalayo. Waxaa laga yaabaa arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo wixii laga doonayay inuu u akhriyo. Qur-aanka waad aragtayo, haddaad xuruuftiisa qalado, macaanidiisoo dhan baa isbedelaya. Haddaadan baran oo aadan ku dadaalin inaad iska soo gasho, marka qur-aankii aad jejebiso, xuruuf kordhigneed aad hoos dhigto, xuruuf hoos dhigneedna aad kor dhigto, kuwana aad goddo, qur-aanka waxaad ku arkaysaa: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Alla waxaa ka baqo, baqdin dhaba ka baqa, kuwa cilmiga iyo garashada u leh. Ha'daas la kordhigay haddii aad goddo, macaanidii baa isbedelaya, oo aad tiraahdo "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa", haddaad tiraahdo, Alla waxa uu ka baqayaa dadka aqoonta u lehay noqonaysaa, macaanidii qur-aankii baa isbedelaya. Soo markaa macaanidaasi faasidka ee ka dhalanaya qur-aankan la jejebinayo aad ku cayaaraysaan soo kama dhalanayso. Intaa waxaa dheer, qofkii inta fududaysta kalaamkii Allah subxaana wa tacaala, jees jees iyo cayaar, isagoon khushuuc ka ahayn, isagoo qoslaya, iyagoo gabadhii ay madax qaawan tahay, iyadoo waxa weeye ay minad sina waxa weeye wuxuu qur-aanka faraya oo dhan ka dhaqaaqday, suurad iska tuuraysa oo hebel baan ku xirtay odhanaysa.
Arrimahaasi arrimo Qur-aanka anfaca ma aha. Qofka muslimkana arrimahaasi haddii uu u qasdo oo u yeelo, waxyaabaha lagu gaaloobay ka mid tahay inuu ka istaago, oo qofka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha lagu cayaaray inaysan ka mid ahayn. Waxaa arrinka saddexaad ee aan ku waanin lahaa dadka muslimiinta ah ee Qur-aanka challenge-gaa samaynaya, siday culimmadii iiga horreysay bay u tilmaameen, inay arrinkaasi ay joojiyaan. Waxaa yeelay fasaadka iyo macaasida iyo xumaanta bini aadamka ku jiray ama ay dadka ku jireen baa ka badan bishaa marka khayrka badan ee habeen walba dadka naarta laga xoraynayo. Inaynu Alla u noqonno oo toobadkeen aynu weydiisano, Ilaahay uu nagu daro kuwa toobadkeena oo jannada la geeyey oo naarta laga xoreeyey. Ma ahayn inaan macaasi iyo xumaan sii kororsanayno, bal waxaana laka doonayaa inaynu cilmigii sharciga iyo diintii. Waa qodobka saddexaadee noo muuqanaya in gabdhaha fanaaniinta iyo ragga fanaaniinta ah ay bannaanka soo dhigeen mustawahooda diineed, meesha ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxa loo abuuray ah, ee koonkan loo keenay ah, ee cibaadadii ahayd meeshay ka taagan yihiin. Maanta haddii aad macnaha YouTubeyadiina iyo waxa aad soo geliseen dib loogu noqdo, waxaa halis noqonayaba waxa aad ku cibaadaysanayseanba. Marka in aad dib ugu noqotaan oo iga nasteexa ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aad barataan. Waa laydin weydiinayaa maalinka qiyaamo, waa laydin soo saaraya, qabri mugdi baa tegaysaan oo cidna aysan kuu koryeelayn, gabadha aad ku xiranaysa aysan kuu imaanaynin, camalkaaga lagula soo saarayo. Nebiga waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi ariiq ila aljanna." Qofkii qaada dariiq uu cilmi uu ku dalbayo, wuxuu Alla u sahlayaa dariiqu uu jannadii ku tegi lahaa. Marka Qur-aanka in laga daayo cayaartaa fudud ee loo soo tuurayo, in ay inta ay qof walba ay waanada iyo nasteexadu waxay u tahay qofka mu'minka wax uu ku khushuuco, wax uu qaato, wax qalbigiisa u dego, wax ilmihiisu ay ku ilmeeyaan, inuu ogaado isagoo waxa weeye qaawan oo kabala inuu Allah subxaanahu wa tacaala hor istaagayo maalinka la kala cararayo. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniihi. Maalinkaas dadku ay kala tegayaan oo ruuxii xaaskiisa uu ka cararayo, haweentii ilmaheedii ay ka cararayso, dadka isjeclaa ay kala cararayaan, ruux walbaba xaaladiisa ay mashquulinayso. Xaaladaas Ilaahay aad la hortegayso ma waxay noqonaysaa qosolkan iyo faanfaankani? Qur-aankiiba uu noqday sidii heesihii oo kale, waxa weeye murtidoodii, bal kalaamkii basharka iyo dadkiibaad xaqeedii uu lahaa iyo codka meeshuu tegayey iyo waxaa laga bedelaya la ilaaliyaa. Laakiin kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wax la iska dhex muquurta ma aha. Waa wax u baahan in addoonku isagoo khushuucsan, isagoo barasho iyo cilmi u leh, waxa uu qaldaya, waxa uu saxaya garanaya, inuu Qur-aankii ku sidaasi niyadaasi iyo camalkaasi saalixa markuu ula yimaado, laba ajar baa laga siinaya. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka Qur-aanka maahirka ku ah ee si fiican u yaqaana, malaa'igta safarada ah ee sharafta badan ee safiirada ayuu la boos noqonaya. Qofka Qur-aanka uu dhibayo ee gegafaya ee ku dhacdhacayana laba ajar buu leeyahay. Waa markay camalkaaga iyo niyadaadu ikhlaas kaa tahay oo aad ku dadaalaysid oo aad baranaysid. Laakiin sida hadda ku socoto dadaalna ma aha, muuqaalkiina wuu ka muuqdaa, bal qabdhaha qaarkood ciqaab baa oga imaanaya marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo kalaamkiisa lagu cayaaro. Waanadayda marka waxaan fari lahaa dadka muslimiinta oo dhan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo aynu u toobad keenno. Allahna subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisu noogu tilmaamay, kuwuu Nebigu u yidhi: "Addiinu nasiixa," sala Allahu calayhi wasalam. Diintu waa nasiixo. Marka qofka loo naseexeeyo, naseexadii qaadanayo. Maxaa yeelay bini aadamku, dadka mu'miniinta, waxay isu yihiin hal jir oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa mu'minka ruuxa mu'minka dhistii oo kale u yahay, waxa ka qaldan buu saxaya, muraayadii oo kale u yahay. Hadday wax kaa qaldan yihiin in lagu saxo, culummada naseexadoodii aad qaadataan waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Dembigeenna iyo dembi waalidiinteennaba Allaha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.